Abti, culimada dembiga ha saarin. Waxa weeyaan culimadu waa shaqaale dowladday u shaqeeyaan oo mushaaray ka qaataan, howlahoogana way qabsadaan, soo maaha? Waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay samayso investment. Imiga haddaad adigu company leedaho shaqaale kuu shaqeeyaan, dee shaqaaluhu iska shaqaynuun maayaan. Waa inaad mar walba isku daydaa inaad mustawahooga waxbarasho, kooga shaqo kor u qaadid, ood investment samaysaa, ood training u samaysaa, workshops, a lot of things, soo maaha? Waxa weeyaan qaladka waxa iskale dowladda iyo maamul goboleedyada, waayo wax investmenta kuma samaynayaan, xataa ma jeegaraynayaan, siday wax u socdaan ma odhanayaan. May fahamtay?
Laakiin ogow, hadiidan culayska jira, siyaasigu waxbuu ka damqadaa, uu diidaa inay dadku kacaan oo meelo ka damqanayaa jira. Siyaasiyiintu meel bay ka damqadaan, baayaca mushtarku in ay sharaa'ig kale iyo dad kale oo ku cidhiidhiya soo kordhaan, ama dhalinyarada inta xirfado loo sameeyo ay dhalinyaradu ay wax ikhtiraaqaan, way ka soo horjeedaan oo lacag bay ku bixiyaan, ama dalku inuu intaa uu yahay dhaafo. Waxaad ogtahay oo kale xataa baanan international.
Muuse saarnayd, imikana culimadii waad fuushay, inkaar baa kugu dhacaysee. Awal Muuse saaran, adeerkaa baa saarnayd, adeerkaay.
War allahu akbar.
War maxaad ka hadlaysaa?
Oo adeerkaa wada saarnayd jaamacowe, imikana culimadii waad fuushay, culimadii.
War culimo lama saara, nabigii Maxamed ha ku sal.
Waan soo qabtay, wuxuu ku hadlaya hadda waa qofkii aan islaa kan baa cilmi sheegaya. Muusey bay kaga dhigan tahay, Muuse iyo waxaa anaga deg islahaane Muuse.
Eeg hor abti, horta aniga abtigay baa tahay adigu, anigu Sacad Muuse dhalay.
Waaye.
Weliba Isxaaq Sacad bay dhalay, soo maad garan?
Soo dhowow.
Waan dhowahay abti. Waxa weeyaan waxay culimmadu u baahan yihiin iyo malcaamaduhu in lagu sameeyo investment. Xataa waxaa laga shaqaysiin karaa inamada high schoolka dhigta, iskuullada af carabiga ah ee af carabiga yaqaana ayay dowladdu siin kartaa bishii $60, way odhan kartaa wiilasha.
Waaye hanada wataa taad iminka igu qabsatee tiri waad ku qaldan tahay. Annagaa geynay, anagoo weliba Iskandinafiyanka degan baanu isu tagnay, waalido badan anagoo ah. Waxaan idhi bal caruurteenna aynu bedelo, manhajka carabiga hala baro. Waxaanu u dirnay Hargeysa, dhallinyaraanu dirnay, qaarkood Sacuudiga ka tageen, qaar Imaaraadka ka tageen, qaar Swedenta ka tageen, qaar intay Yaman wax ku soo barteen haddana ay Maraykan yimaadeen oo ay aad u yaqaanaan Qur-aanka iyo carabiga labadaba. Waanu geynay, 2 bilood bay ku maqnaayeen. Mar alla markay
Abti, waxaan ku idhi waad ku qaldan tahay, waan kuu sheegayaa.
Maya, sugdaan kaaga baxe. Culimadii mar alla markay ogaadeen, ilan waxay doonaysaa jiscama inay iska sii aatay doonayaan meeshan iyo markiiba waxaa la yidhi dadkaasaa yimi, waana dadkii luqadii carabigii iyo ingiriisigii iyo faransiiskii, carabigii baanay dadka barayaan, weliba carabigii isagoo khaliijiyay barayaan, isagoo masriyay barayaan, nooc binooc, lahjad walba way wadaan, oo ilaa madaxtooyada markiiba la isqanjiyey. Waxaa la yidhi niyow kaalay, dee weyn laynagu socdaa, maxaynu yeelnaa? Dee iskuulladana waa xirmayaan, dee maxaynu yeelnaa? Dee aynu u loox guurno. Inamadii waxaan ku yidhi aakhiraa lagu dubtay, aakhiro waa meel walay galaanba oo un baa la yidhaha joog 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 joog, iyagoo niyad jabsan bay soo wada noqdeen. Gruub kalaa jiro oo kadib ma daala anigu iyo qolooyin dhalinyaro Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Swedishka iyo oo iyaguna tacliintan kale Yurubiyaankaa wada baanu Maraykan nooc walba ayaanu iyagana margeynay. Jaamacadda ayay toos u tegeen oo ay dooneen inay xaggan jaamacadaha ka bilaabaan. Waa loo cag wareejiyey markiiba qoladiin jaamacaduhu, ilaan xataa wasiiraha sheer kule iyo malaaciid baa ku jirta oo uu a inamadii hudhaladoodii baanu bixinaynay. Marka yaa ogol? Waa dal, waa ummad aan ama Xamar ha noqoto ama meeshay doonto waddanka Soomaaliya meeshay doonto ha ka noqoto, aslanba talooyinka dad baa gacanta igu jirtaa. Oo haddii wadaado la daariyo carabi, niman baa diyaaroo bahal lacag waalan haysto oo wadaado kaa hor imanaya. Haddii siyaasadii la yisiraahdo dadkii kale luqadii kale bara, dad bay u xidhantoo jaamacado xaaraana oo aan waxba caruurta badanin ilaa secondary ilaa jaamacad halka u dambaysa aan midh soo barin, oo waa kuwa halkan noogu yimaada caruurta Hargeysiya ka soo qalijibiyey iyo meel waliba, iyagoon midh aan Ingiriisiya soo roganayn. Marka miyaanay carqaladahaasi kuu muuqan in waddanku culimo iyo tujaar iyo siyaasi u saydaran yahay?
Waddanku wuu afduuban yahay, abti. Waa siyaasiyiin, culima ma jirtee, waa niman tuuga oo magaca culimada ku shaqaysanaya. Laakiin culimo anigu shakhsiyan ma odhan karo. May fahamtay? Waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay inaynu inagu ku soconno very very low profile, aynu howlaheenna oo dhan dhammaysanno iyagoo nimankaasi inoogaan. Hadday dowladdu wax inala qabanaysa weeye. Haddaanay dowladdu wax inala qabanayn xataa, waa inaynu inagu iyadoon dowladdu inoogeyn oon cidi inoogeyn waxayna dhammaysanaa.
Waaye su-aashaas.
Haddii kale waa inaynu kacdoon ka samaynaa waxan.
Maya, hadday
Waayo ilmo waxaad arkaysaa qur-aankii 30-ka jis dusha ka qabto, maca tafsiirkii garanaya, oon tartan geli karayn.
Laakiin haddii ay
Marka waxa weeyaan
hadday abaal isu hambaynayaan ka waran oo
su-aalihii waxaa lagu weydiinayaa markuu tartanka galo af carabi, af carabigii ma garanayo wiilkii, soo maaha?
Ah.
Ma tahay dee?
Ah.
Halo?
Waa ku maqlayaa niyo, bal garaaca shaashadda, laysma maqlaye.
Halo?
Waa wuu iga adkaaday niyo, malaa niyo kuwii baa ribood igu wadaan malaynaya. Waa bal.
Abti, there is internet weakness.
Walaal, shaashadda ii garaaca, baaraka Allah fiikum, garaaca shaashadda.
Internetka weak, abti, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, haa. Ii garaaca shaashadda, jasaakumullah khayran.
Hello?
Halo, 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 malay maqlaa?
Waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay markaa in innagaa ubadkii dhalay, ubadku waa ubadkeennii, in la lumiyo diyaaruma nihin. Culimadan iyo waxanba waa inaynu ka tala baxnaa, waa inaynu samaynaa uprising. Xaqeenna waa inaynu xoog ku doonanaa. Markaa waynu helaynaa markaa haddaynu xoog ku doonano, laakiin haddaynu iska hurudno dee waxba heli mayna, abti. Ilaahay bay nala helayna.
Waayo abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaybgalkaad igala soo qayb gashay. Marar badanna hanad waan ku soo qaban doonaa. Jasaakum Allah khayran jazaa. Waar ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Halo, ma lay maqlaa? Waa yaa babaalkii uga xumaadee. Shaashadda ii garaaca bal, shaashadda ii garaaca, waxbaa siya, something wrong. Ha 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 ha, waa lay maqlayaa hadda. Ha, waan ku faraxsanay ninka odayga ee ila qaatay barnaamijkaasi, waa maasha Allah. Wuxun baanu qiraynaa un war carruurteenna qur-aanka la barayo waa in luqadda carabiga la baraa oo loo raaciyaa luqadda carabiga. Haddaba waaye wadaadada Soomaaliya joogeen iyagiiba carabi garanayni, dee ma dembi bay leeyihiin ba? Iyagiiba nin jaahili markuu iska furto un iskuul uu yidhaahdo calaa inaan $40 baan ka samaynayaa, dadkii jaarkiisii agoonta ahaayeen awoodayna uu yidhaahdo haddaanad lacag doolara bixinayn ma soo gelaysid. Markaa ma ilaahay ma ajar muxuu ilaahay soo ina rogi maayo? Dulmigaasi waxay fadhidaa culimmadeenna dulliga ah ee maanta carruurteenii la degay. 30 sano kadib ciyaalka Soomaaliya degan oo dhani qur-aanka waxaa laga yaabaa inuu saddex jeer qalin jabiyo, carabina ma soo roganayo. Yaa waxaa inoogu wacan? Marka koowaad dowladaha meeshaa ka jiraa juhala ah. Maxamed Siyaad Barre xilligiisi, Allah yarxamu, luqad jaamacad Gahayr la yidhahdaa jiri jirto carabiga ah, jaamacado badan oo kalaa jiri jiray. Masri baa la baran jiray, Suudaani baa la baran jiray, Khaliiji baa la baran jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ummadda la jaan qaaday. Faransiis baa la baran jiray, Ingiriis baa la baran jiray, nooc walba waa la baran jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Dadkan dambe ee siyaasiyiinta juhaladii way la degeen, waayo dee hadday dadkii wax baraan iyagiina dad guryo dhaadheer dhisan kari maayaan oo dadku inta ay wada hurdaan baa la baaranayaa dadka. Baaraka Allah fiikum. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca, Allah idin barakeeye. Waayahay, topiga wadaadada muddaan ku jiray xoogaa yar waan bedelaya. Haddaba caawa waxaynu ka dhigaynaa qayb kale oo isla knowledgekiya, cilmigii. Raalli ahada, iyo garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca. Baaraka Allah fiikum.
Babay waa kaa soo galay dee Soomaalida xortaha waa kuwa ay garaacay shaashadda. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, waa idiin ducaynaya. Qof kastoo ii garaaca waan u ducaynayaa. Gacanta aad igu garaacday Allah kuu barakeeyo, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Soomaali waa dad sharaf leh oo qiimo badan. Waaye waxaynu u gelaynaa mawduucan kale oo ku saabsan caawa. Inagu waxaan jeclay qab horta waxaan doonayaa inaan halkan kala taliyo nimanka tiktokerada ah. TikTok markaad doonaysa inaad furato ama aad noqoto qof caan ka ah baraha bulshada, waa inaad wax soo kordhiso weeye, wax ku soo kordhi ummadda. Halkaa intaan soo fadhiisto sida dee qaar ku saaqiday uun halkan ku arkaya dee tolaayay reerkeeni baa la dulmayay, jabayay, balanbalayay, uu wayay. Markaasa wuxuu soo qabanayaa saddex inan, markaasuu onaya 10 minid baan idiin qabtay, aye hebelow Hawiye ku soco. Kiibaa Hawiye caaya bababababab. Waryaa adiguna nacasow Isaaq ku soco. Kii kalaa Isaaqii caaya, nag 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 nag. Waryaa adiguna Majeerteen ku soco, nag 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 nag. Hooyadii baa daawanaysa, aabihii baa daawanaya, walaaladii baa daawanaya, xaaskiisii baa daawanaya, xididkuu lahaa baa daawanaya, qaar baa halkaa labadaa ka xumbaynaya. War heedhe, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Ilaahay bini aadanka waa karaameeyey. Ee bahalkan wax ku soo kordhiya. Waxaad arkaysaa rag ay daawanayaan 8 milyan, yani aad yaabayso ilaa dhowr kun oo qof daawanayaan. Ninkaa intaas daawanaya ama inan intaasi daawanayso ayaa waxay soo inan bay soo saaraysaa kale meesha iyo laba hablood bay soo saaraysaa. Nayaa adiguna Isaaqcay, adiguna Hawiyacay, nayaa adigu Daaroodcay, adna Digriya Midhiflacay. Way daawanaysaa. Alla markaasaa leeyahay qolkii hebla ayaa laysku caayaya. Markaasaa kanley keerley qalley kanley kanley kanley. Subxaan Allah, inantaasi waxay soo haysataa, waxay ku leedahay anigu public figure baan ahay, ummad baa i daawataa, libaaxad bay isku haysataa. Laakiin waxaan ogay inay tahay ardalakhas. Inankaa isaguna intaasoo qof helay ee ummaddaasi dhegaysanaysaa, halkuu wax khayrla ku hadli lahaa waxaasuu ku hadlaya. Dadyoga TikTok lagu ay dadku soo eegtaan ee la yidhahdo wallahi nin baa caawa soo galay, waxaa ka mid ah Daahir Cali Sow kale. Daahir Cali Sow muxuu soo kordhiyaa? Qabiil cay, qabiil cay, cid saarno, cid cid aakhiro u dir, cid kan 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 kan, waa kaa, waa shaqadiisu wata. Haddii caawa uu go'o janno Alla inuu urin doonayo in kale anigu garan maayo, Ilaahay baa og horta. Laakiin yacni cid uu hambeeyey ma jiro, Soomaalinimaanu dhiig kaga keenin ma jiro oonu ashaada loo xugu dhigan waqooyi iyo koonfurba. Still halkuu maanta istakfirullah odhan lahaa wixii aan dembi sameeyey tooba yaa rabbi, ayuu maanta weli ku sii socda oo Daarood iyo Awiye, Daarood iyo Isaaq saa iskugu daraya. Gigigigigig. War waa iyo Daarood, waa iyo Isaaq, waa dad Soomaaliya, waa walaalo. Islaax baynanaas markaad samayso ee dadka heshiisiyo eed ummadda bayna islaax ka dhex samayso, waad liibaanaysaa fi dunya walaakhira. Waa inaad dareensiisaa dadka inay Soomaalidu walaalayiin. We are one nation, we are brother together, walaalaynu nahay. Waa inaad dadka ka dhaadhicisa. Waayahay, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Caawa tobigii hore wuxuu ku saabsanaa sida ay caruurteenna aynu qur-aanka u barno, laakiin culimada qur-aanka bartaa aanay luqadda Carabiga u barin, waana halka aynu ka dhimannay, iyo sida madaxda Soomaalidu ay totally Carabta u necab yihiin sida ay u necab yihiin luqadaha kale ee caddaanka ah in la barto. Marka waxaynu ku noolnay dal gebigiisuba ka samaysan nacaybka dunida, yacni dunida ka mid ma nihin. Waa waxa 30 sano ina faquuqay ee khayrkeena naga reebay aynu ummadda uga dhex baxnay. Nin baad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anigu waan reer hebela. Mid kale aad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anuu reer hebela. Xaniifa Asma, aad baad umahadsantao sheergaraynaysa. Libaax, dhammaan intiinay sheergaranayo dhan Allah idin barakeeyo iyo inta shaashadda ay garaacaysa. Waaye tobigeena caawa waxaynu usoo noqonaynaa waxaan doonayay dhalinyarada Carabta wax ku baratay inay soo fulaan oo aan waraysto, laakiin waan ka xumahay, waan waayey. Ma garanayo dhalinyarada Carabta wax ku baratay ama waalidka Carabta ubadkooda wax ku baray. Waxaan rabay inay uga sheekeeyaan ummadda Soomaaliyeed faraqa u dhexeeya inanku qur-aan keliya inuu barto iyo inanku Carabi iyo qur-aan labadaba inuu barto.
Waxaa faa'iido badan carabigii iyo qur-aankii labadaba inuu barto, waayo hadhow xataa musaabaqaadada diinta loogu hiilinayo ka qaybgelaya, dad badan buu soo muslimiin karaa, ilaa wuxuu yaqaanaa qofkii qur-aankii iyo macnihiisii buu barta. Laakiin haddaad qur-aankii uun barato, faatixadii aad qur-aankii uun barato oo aanad macnihiiba garanayn, dee dabeer af xiran baa tahay. Inta badanna carruurteennu waxay u badan yihiin culimmada juhalada ee Soomaaliya ka buuxda inay lacaga badan kaga lunsanaan waalidka oo ay qur-aanka uun baraan. Taasina waa khalad, taasina waa khalad. Waaya, topiga labaad aynu soo qaadana waxa weeyaan, maasha Allah, maxaa sababay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay u necab yihiin in dhallinyarada soo dooranaysa, bacadka u taagan, ku tabcaysa, wax ka dhigaysa, ee iyaga wax ka dhigtay ay jaranjarada ku fulaan, inaanay u ogolaanin inay baraan xirfadaha ay ku shaqaystaan? Waa maxay sababtu? Su-aashaasaynu gudagelaynaa, ha la soo qabsado. Waa maxay sababta dhallinyarada Soomaalida iyo weliba khaasatan hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeedba loogu diidan yahay in la baro xirfadaha ay ku shaqaystaan? Topiga dad badan ayaan doonaya inay kasoo qayb galaan oo aqoon-yahana, oo arrintaa aynu isweydiino: waa maxay sababta sababay in dhallinyaradeenna lagala dagaalamo, iyadoo xirfadaha oo la bartaa ay tahay inuu ilmaka hooyo kastaba ay caruurteedu u shaqo tegi karaan, halka hooyo walba ee Soomaaliyeed ubadkeedii aanay waxba maanta ugu filayn ee ay nolol iyo rajo ka quusatay, ee siyaasiyiin iyo culimaauddiin iyo muxuu ahaa tujaar saddexdaa ay taladii gacanta u gashay oo waddanka dhuuxaya oon Ilaahay xataa ka baqayn? Soo dhawaada, dadka waan soo qabanaya. Ina garaaca shaashadda iyo garaaca barnaamijkaasaynu gudagelaynaa. Anigu waxaan doonayaa inaan ummadda wax ku soo kordhino mooye, ma doonayno inaanu halkan nacnac kaga sheekayno. Soo dhawaada. Xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Ilaa hadda ma arko cid soo qabsanaysa xagga sare. Xagga sare soo qabsada. Marka mawduucyada caynkan oo kale laga sheekeynayo, dadka qabaa'ilada iyo balaayadan ka sheekeeya ma soo dhexgeli karaan qodobadan. Waxaa ka hadli kara uun dadka ahlu cilmiga ah ama dadka jecel inay Soomaalidu ay ummaddu faa'iido hesho ayuunbaa waxaan geli karaa. Laakiin haddaad tahay ina qabiil daba ka riixow, iska joog walaal. We don't have any chance aan kugu soo dhaweyno, ma hayno anagu adiga, waayo loser baa tahay, qof loser ah oo niyo internetka iga xun baan malaynaya caawa, waayo dadka ma soo qabanba karaba. Sidee ku dhacday? Salaamaad min kulli aafaad. Maxaa dhacay niyo?